Qoraxdu weli kama soo bixin garoonkan yar ee militari ee Maraykanku ku leeyahay xeebaha Kenya. Gudaha saldhigga, askarta Maraykanku waxay u soo kacayaan maalin ay filayaan inay caadi noqoto. Shaqaale qandaraaslayaal ah ayaa diyaarinaya diyaaradaha, ilaalada waa yar tahay. Tani waa xarun tababar, mana aha saldhig dagaal. Laakiin bannaanka xayndaabka, mugdiga waaberiga ka hor, wax ayaa dhaqdhaqaaqaya. Kadib rasaastii ayaa bilaabatay. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa jebiyey xayndaabkii saldhigga. Waxay gudaha u galeen garoonka iyagoo wata qoryo, bamgacmeedyo iyo gantaalo RPG ah. Waxay burburiyeen diyaarado ku jiray dhabaha diyaaradaha lagu dejiyo. Waxaa ka mid ahaa diyaarado sahmin ah oo muddo sannado ah dhib ku hayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxay qabsadeen fariisimihii difaaca. Markii weerarku ugu dambeyn la iska caabiyey saacado kadib, saddex qof oo Maraykan ah ayaa dhimatay.
Saddex qof oo Maraykan ah ayaa lagu dilay weerar Al-Shabaab Soomaaliya ka geysatay saldhig militari oo ku yaala Kenya.
Dadka dhintay waxay ahaayeen hal askari oo ka tirsanaa ciidanka Maraykanka iyo laba qandaraasle oo u shaqaynayay wasaaradda difaaca Maraykanka. Tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Al-Shabaab si toos ah u weerarto xarun Maraykan ah oo ay ku disho askar Maraykan ah. Koox jihaadoon ah oo inta badan dadka Maraykanku aanay weligood maqlin ayaa hadda fulisay howlgallo militari oo heer sare ah oo lagu qaaday saldhig Maraykan ah. Waxay jebiyeen amnigii saldhigga, burburiyeen diyaarado iyo qalab militari, waxayna dileen askar. Weerarku muddo kooban ayuu warbaahinta ka soo muuqday, kadibna wuxuu ka baxay xasuusta dadka Maraykanka. Laakiin sidee maleeshiyaad ka soo baxay mid ka mid ah dalalka ugu qalalaasaha badan dunida ugu awood yeesheen inay sameeyaan wax sidan oo kale ah? Sidee ayay koox aan 20 sano ka horba si dhab ah u jirin isugu beddeshay laanta Alqaacida ee ugu awoodda badan Afrika? Sidee ayay u noqotay urur dilay kumanaan qof, xasuuqyo ka geystay suuqyo waaweyn, haddana Maraykanka ku cabsi gelinaya dhul shisheeye? Jawaabta su'aashani waxay ku jirtaa howlgal qarsoodi ah oo Maraykanku bilaabay ku dhowaad 20 sano ka hor. Howlgalkaas waxaa loo qorsheeyey in looga hortago argagixisada Bariga Afrika, laakiin wuxuu ugu dambeyn gacan ka geystay abuuritaanka cadowgii ay hadda la dagaalamayaan. Tani waa sheekada sida Maraykanku uu gacan uga geystay in Al-Shabaab ay noqoto awoodda ay maanta tahay. Sheekadaynu waxay ka bilaabanaysaa sanadkii 1991, sanadkii keligii taliyihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre laga tuuray xukunka, dalkuna burburay. Waxaa xigay burbur dhammaystiran. Dowladdii waa la kala diray, ciidankii qaranku wuxuu u kala jabay qaabab ku salaysan qabiil. Hogaamiye kooxeedyadu waxay dalka u kala qaybsadeen dhulal ay mid walba maamulayeen, iyagoo awoodda ku haystay baad, afduub iyo dilal. Ma jirin maxkamado shaqaynaya, ma jirin booliis awood leh, ma jirin sharci si dhab ah u shaqaynayay. Muddo ku dhow 15 sano, shacabka Soomaaliyeed waxay ku noolaayeen cabsi iyo hub. Haddii maleeshiyaad uu lahaa hogaamiye kooxeed ay doonayaan hantidaada, way kaa qaadanayeen. Haddii ay rabaan inay xoog ku kaxaystaan gabadhaada, cid joojinaysa ma jirin. Cadaaladdu waxay noqotay wax uu go'aansado ninka haysta hubka ugu badan. Maraykanku wuxuu Soomaaliya si kooban u galay sanadkii 1992-kii, isagoo sheegay in ujeeddadu tahay howlgal bani'aadamnimo. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad xasuusato sida arrintu ku dhammaatay. Sanadkii 1993-kii, dhacdadii loo yaqaanay Black Hawk Down ayaa ka dhacday Muqdisho, halkaas oo lagu dilay 18 askari oo Maraykan ah. Sawiradii meydadkooda oo lagu jiidayay waddooyinka Muqdisho ayaa dunida oo dhan laga daawaday. Kadib musiibadaas, Washington waxay go'aansatay inaysan wax badan ka qaban Soomaaliya. 10kii sano ee xigay, Maraykanku wuxuu indhaha ka qarsaday Soomaaliya iyadoo dalku sii burburayay. Laakiin gudaha foodadaas, arrin lama filaan ah ayaa ka bilaabay inuu dhaco. Xaafadba xaafad, Soomaaliya waxay bilaabeen inay raadiyaan xal iyaga u gaar ah. Hogaamiyeyaal beeleed iyo culimo Islaami ah ayaa sameeyey maxkamado aan rasmi ahayn oo ku salaysan shareecada, kuwaas oo xal ka gaarsiinaya khilaafaadka islamarkaana ciqaabayay dambiilayaasha, halka dagaal oogayaashu dadka ay siinayeen rabshad oo keliya. Maxkamadahani waxay keeneen wax Soomaaliya sannado badan weysay: cadaalad, nidaam iyo xeerar. Haddii qof wax kaa xado, waxaad horgeyn kartaa garsoore. Haddii qof dilo qof qoyskaaga ka tirsan, waxaa jiray nidaam aad cadaalad ugu raadsan karto. Sanadkii 2006, maxkamadihii kala duwanaa waxay ku midoobeen urur loo bixiyey Midowgii Maxkamadaha Islaamiga ah ama ICU. Kadib waxaa dhacay wax aan la filayn. ICU waxay dagaal la gashay dagaal oogayaashii, waxayna ku guuleysteen xagaagii 2006. Maleeshiyaadkii taageersanaa maxkamadaha Islaamiga ahaa ayaa dagaal oogayaashii ka saaray Muqdisho markii ugu horreysay muddo 16 sano ah. Qofna ma rumaysanaynin in taasi suurtagal tahay.
In ka badan 10 sano, dagaal oogayaashaasi waxay u muuqdeen kuwo aan la jebin karin. Haddase waxay magaalada uga cararayeen gaadiid dagaal, iyagoo ka baxsanaya xoogag Islaamiyiin ah oo ka soo bilowday maxkamado xaafadeed. Isbaarooyinkii dadka lagu dhici jiray waa la qaaday, ganacsiyadii dib ayay u furmeen, garoonka diyaaradaha iyo dekedii waxay bilaabeen inay shaqeeyaan. Muddo 6 bilood ah, Muqdisho waxay la kulantay wax aysan arag tan iyo 1991-kii: nabad. Dadku waxay sheegeen inay habeenkii waddooyinka mari karaan iyagoo aan cabsi qabin, wax bilo ka hor ay noqon lahayd arrin aad u khatar ah. Kooxo hubaysan oo muddo dheer dadka argagax gelinayay ayaa hadda magaalada ka cararay, dadkuna waxay awood u leeyihiin inay si nabad ah u qabsadaan howlahooda. Laakiin waa muhiim in la caddeeyo, maxkamadihii Islaamiga ahaa ma ahayn kuwo dimuqraadi ah. Waxay hirgeliyeen xeerar diimeed oo adag. Haweenka waxaa lagu soo rogay xanibaado cusub, shaneemooyinkii waa la xiray. Laakiin Soomaalidii ka daashay 15-ka sano oo dagaal oogayaal ah waxay u arkayeen horumar weyn. ICU waxay taageero ka heshay shacabka, sababtoo ah waxay keeneen wax aysan dagaal oogayaashu awoodin: xasilooni. Laakiin gudaha ICU waxaa ka jiray aragtiyo kala duwan. Waxaa jiray dad dhexdhexaad ah oo rabay keliya in dalka dib loogu soo celiyo nidaam. Waxaa jiray muxaafid doonayay in dalka dib loogu maamulo shareecada. Dhanka ugu xag jirsanaa wuxuu ahaa koox yar oo hubaysan oo la odhan jiray Al-Shabaab, oo macnaheedu yahay dhallinyarada. Markaas Al-Shabaab waxay ahayd koox yar oo ka tirsan ICU oo laga yaabo inaysan lahayn dhowr boqol oo dagaalyahan. Qaar ka mid ah xubnaheeda waxay tababar ku qaateen Afghanistan, qaarna waxay xiriir la lahaayeen kooxo Islaamiyiin ah oo horey uga jiray Soomaaliya. Ujeeddadooduna waxay ahayd mid gudaha Soomaaliya ku kooban: inay dalka ka saaraan dagaal oogayaasha iyo ciidamada shisheeye, islamarkaana Soomaaliya ku mideeyaan nidaam Islaami ah. Waqtigaas Al-Shabaab weli ma ahayn Alqaacida. Taasi waa arrin muhiim ah. Sanadkii 2006, Al-Shabaab waxay ahayd koox yar oo dhinac ah oo la karantiiri karay, la xakamayn karay ama siyaasadda lagu maareyn karay. Xitaa sirdoonka Maraykanku wuxuu xilligaas qiyaasayay Islaamkii Soomaaliya wuxuu dhaqan ahaan ahaa mid dhexdhexaad ah, in Soomaaliya ay ka jiraan keliya 10 ilaa iyo 12 qof oo xiriiro macno leh la lahaa Alqaacida. 10 ilaa iyo 12 qof oo keliya, dal ay malaayiin qof ku nool yihiin, iyadoo suufinimadu ay door weyn ku lahayd diinta dalka, islamarkaana xoogga saari jirtay dulqaadka iyo dhaqanka. Fikradaha xagjirka ah ee shisheeye taageero badan kuma lahayn Soomaaliya, laakiin Washington sidaas uma arkin. Kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, maamulka George Bush wuxuu Soomaaliya ku daray dagaalka caalamiga ah ee lagula jiro argagixisada. Waxay arkayeen dowlad burburtay, waxay arkayeen dhaqdhaqaaq Islaami ah oo awood yeeshay, waxayna ka baqeen in Soomaaliya noqoto meel Alqaacida ku samaysato saldhig. Laakiin waxay iska indha tireen xaqiiqda ah in joogitaanka Alqaacida aad u yaraa. Waxay iska indha tireen in hogaamiyeyaal badan oo ICU ah ay ahaayeen kuwa dhexdhexaad ah oo aan wax dan ah ka lahayn argagixisada caalamiga ah. Washington waxay aragtay hal sawir: Islaamiyiin waa Islaamiyiin. Kala duwanaanshaha u dhexeeya dhexdhexaad iyo xagjir muhiim uma muuqan. Markaas Maraykanku wuxuu qaatay go'aan: halkii uu la shaqayn lahaa maxkamadihii Islaamiga ahaa ama uu dhexdhexaadiyayaasha la shaqayn lahaa, wuxuu CIA-da u diray inay samayso wax kale. Waxay bilaabeen inay lacag siiyaan dagaal oogayaashii. Haa, isla dagaal oogayaashii ahaa kuwa dalka sannado badan qalalaaso ku hayay. Qiyaastii 2003, saraakiil CIA ah ayaa si qarsoodi ah u galay Soomaaliya. Waxay ku degeen garoomo yar oo ay maamulayeen dagaal oogayaashii dadka cabsigelinayay muddo 10 sano ah. Mid ka mid ah dagaal oogayaasha awoodda lahaa, Maxamed Qanyare, ayaa markii dambe waraysiyo ku sheegay in sirdoonka Maraykanku siin jiray ilaa $150,000 bishii, beddelkeedana wuxuu ugaarsanayay dad ku jiray liisaska Maraykanka ee la doonayo. Qaar ka mid ah dadkaas waxaa lagu eedeeyey inay xiriir la lahaayeen qaraxyadii safaaradaha Maraykanka ee Bariga Afrika sannadkii 1998, kuwaas oo lagu dilay in ka badan 200 oo qof. Sannadkii 2006, dagaal oogayaashii CIA-du taageeraysay waxay sameeyeen isbahaysi rasmi ah oo loogu magacdaray Alliance for the Restoration of Peace and Counter Terrorism, isbahaysiga soo celinta nabadda iyo la dagaalanka argagixisada. Laakiin magacaasi wuxuu qarinayay xaqiiqo kale. Dad badan waxay u arkayeen inuu ahaa isbahaysi si cad u muujinaya saameynta CIA. Laakiin maxay tani uga dhignayd shacabka Soomaaliyeed? Dagaal oogayaashii dadka 15 sano dilayey, afduubayey, baadda ka qaadanayay, kufsanayay, waxay hadda si furan u haystaan taageerada Maraykanka. Natiijadu waxay noqotay mid deg deg ah. Bishii May iyo Juun 2006, dagaal oogayaashii CIA-du taageeraysay waxay dagaal la galeen maxkamadihii Islaamiga ahaa gudaha Muqdisho. Si xun ayaa loo jebiyey. Maleeshiyaadkii ICU oo ay ku jireen dagaalyahano Al-Shabaab ah waxay dagaal oogayaashii kaga adkaadeen dagaallo culculus oo waddooyinka ka dhacay.
Dagaal oogayaashii waxay ka carareen magaalada, maxkamadihii Islaamiga ahaana waxay gacanta ku dhigeen inta badan koonfurta Soomaaliya. Qorshihii Washington ee ahaa in lacag lagu iibsado dagaalka ka dhanka ah argagixisada wuxuu noqday fashil weyn. Isbahaysiga Maraykanka iyo dagaal oogayaasha la neceb yahay wuxuu xitaa Soomaalida ku mideeyey dhinaca Islaamiyiinta. Markii ay Washington seegtay fursaddii ay ula shaqayn lahayd maxkamadaha Islaamiga ah, waxay qaadatay go'aan kale oo masiibo dhalin doona. Haddii dagaal oogayaashu aysan maxkamadaha Islaamiga ah ka adkaan karin, waxaa la heli karaa cid kale oo ka adkaan karta. Dabayaaqadii 2006, maxkamadihii Islaamiga ahaa waxay maamulayeen Muqdisho iyo inta badan koonfurta Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka ku-meel gaarka ah oo Qaramada Midoobay taageeraysay waxay ku koobneyd magaalada Baydhabo. Waxay lahayd madaxweyne, baarlamaan iyo aqoonsi caalami ah, laakiin awood dhab ah ma lahayn. Koritaanka ICU wuxuu cabsi gelinayay Washington iyo Itoobiya. Itoobiya waxay muddo dheer u aragtay dhaqdhaqaaqyada Islaamiga ah ee Soomaaliya inay yihiin khatar amni. Markii qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha ICU ay hadallo adag ka jeediyeen jihaad ka dhan ah Itoobiya iyo in dib loo soo celiyo dhulalka Soomaalida degto ee Itoobiya hoos yimaada, xaaladdu waxay sii noqotay mid aad u khatar badan. Bishii Diseembar 2006, Jenaraal John Abizaid oo ahaa madaxa taliska dhexe ee Maraykanka wuxuu booqday Itoobiya. Saraakiil Maraykan ah waxay muujiyeen in haddii Itoobiya Soomaaliya weerarto, Washington aysan ka hor imaaneyn. 24-kii Diseembar 2006, habeenkii Kirismaska, Itoobiya ayaa Soomaaliya duulaan ku soo qaaday. Qiyaastii 40,000 ilaa 50,000 oo askari Itoobiyaan ah ayaa xadka ka soo gudbay. Waxay wateen taangiyo, madaafiic culus, diyaarado dagaal iyo helikabtaro. Maraykanku keliya oggolaansho ma siin Itoobiya, wuxuu si toos ah uga qayb qaatay dagaalka. Ciidamo Maraykan ah oo howlgal gaar ah sameeya iyo saraakiil CIA ah ayaa dhulka joogay, iyagoo la talinaya ciidamada Itoobiya. Diyaarado iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Maraykan ah ayaa bixiyey xog sirdoon iyo taageero cirka ah. Xitaa shidaalka Itoobiya, Maraykanku wuxuu dhaqaale ku bixiyey qayb ka mid ah. Dagaalkii caadiga ahaa wuxuu ku dhammaaday maalmo gudahood. Ciidamada Itoobiya oo taageero ka helaya awoodda Maraykanka waxay jebiyeen maxkamadihii Islaamiga ahaa. Dagaalyahanadii ICU ma awoodin inay la tartamaan taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka. Muqdisho waxay gacanta Itoobiya ku dhacday dhammaadkii Diseembar. Xubno ka tirsan ICU ayaa ku dhex milmay shacabka. Qaar waxay u carareen koonfurta, qaarna waxay galeen dibadbax. Bilowgii 2007, ciidamada Itoobiya waxay Muqdisho ku soo celiyeen dowladda federaalka ku-meel gaarka ah, laakiin dagaalkii dhab ahaan halkaas kuma dhammaan. Si aad u fahanto waxa dhacay kadib, waa inaad fahantaa hal arrin. Soomaaliya iyo Itoobiya waxay leeyihiin taariikh colaad oo dheer. Waxay hore ugu dagaalameen dhulal. Itoobiya waxay maamushaa gobolka Ogaadeniya oo ay ku nool yihiin malaayiin Soomaali ah. Xasuusta dagaaladaas ayaa weli aad uga dhex jirta labada dhinac. Markii ciidamada Itoobiya ay bilaabeen inay waddooyinka Muqdisho ku gaaf wareegaan, waxaa qaadan waayay dareenka dadka Soomaalida. Muhiim ma ahayn in dad badan aysan jeclayn xagjirnimada ICU. Muhiim ma ahayn inay dagaal oogayaashii neceb yihiin. Waxa muhiimka noqday waxay ahayd in ciidan shisheeye oo taariikh ahaan cadow la lahaa hadda qabsaday caasimadooda. Soomaali badan waxay u arkayeen arrintaas ceeb iyo gumaysi. Mudaaharaado iyo rabshado ayaa bilaabmay horaantii 2007. Al-Shabaab waxay aragtay fursad dahabi ah. Kooxdii marka hore ahayd koox yar oo xagjir ah ayaa hadda heshay fariin si weyn u taabanaysa shacabka: annaga ayaa Soomaaliya difaacayna, annaga ayaa la dagaalamayna ciidanka shisheeye, annaga ayaa ah iska caabinta. Ku biir. Halkaas ayay kacdoonkii hubaysnaa ka bilowday. Ka hor duulaankii Itoobiya, Al-Shabaab waxay ahayd koox yar oo Islaami ah oo xagjir ah oo taageero yar haysata, laakiin kadib duulaankii waxay noqotay koox isku darsatay xagjirnimo iyo wadaniyad. Farqigaas wuxuu ahaa mid aad u muhiim ah. Shaqaalaysiintoodu si weyn ayay u korodhay. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan weligood ka fikirin inay ku biiraan koox xagjir ah ayaa hub qaatay si ay ula dagaalamaan ciidanka Itoobiya. Dagaalyahano ajaanib ah oo ka yimid Kenya, Yemen, Bakistan iyo meelo kale ayaa yimid. Hoggaanka Alqaacida ayaa sii daayay fariimo ku boorinaya Muslimiinta adduunka inay taageeraan dagaalyahanada Soomaaliya ee la dagaalaya Itoobiya iyo Maraykanka. Warbixin Qaramada Midoobay ah ayaa markii dambe soo jeedisay natiijo aad u culus. Halkii faragelinta shisheeye ay yareyn lahayd kooxaha jihaadoonka ah, waxay dhalisay kooxo ka badan kuwii markii hore jiray. Bartamihii 2007, Al-Shabaab iyo kooxihii kale ee hubaysnaa waxay Muqdisho ka dhigeen goob dagaal. Waxay qaateen xeelado laga bartay dagaaladii Ciraaq: qaraxyo ismiidaamin ah, miinooyin waddooyinka lagu aaso, dilal qorshaysan oo lala beegsado saraakiisha dowladda. Sannadkii 2007, Soomaaliya waxay aragtay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ugu horreeyey. Baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa weeraray goob ay ciidamada Itoobiya ku sugnaayeen, waxaana lagu dilay askar badan. Ciidamada Itoobiya waxay ugu jawaabeen howlgallo culus oo ka dhan ah kacdoonka. Waxay Muqdisho ka sameeyeen howlgallo ballaaran. Mararka qaarna waxay madaafiic ku garaaceen xaafado rayid ah oo lagu tuhunsanaa inay ku jiraan dagaalyahano. Dhibaatada shacabka waxay noqotay mid aad u weyn. Xaafado badan oo Muqdisho ah ayaa burburay. Intii u dhexaysay 2007 iyo 2008, in ka badan 16,000 qof oo rayid ah ayaa la dilay, halka in ka badan 1 milyan oo qof ay guryahooda ka barakaceen. Dhimasho kasta oo rayid ah, weerar kasta oo guri lagu qaaday, iyo ceeb kasta oo lagula sameeyey dadka isbaarooyinka waxay Al-Shabaab siisay fursad ay ku shaqayso. Mashiinka dacaayadda Al-Shabaab wuxuu faafinayay sawirada rayidka dhintay. Fariintuna waxay ahayd: Maraykanka iyo Itoobiya waa cadowgeenna, Al-Shabaab waa iska caabinta. Dhanka kale, Maraykanku wuxuu sii waday howlgalladiisii. CIA-da ayaa su'aalo weydiinaysay dad lagu tuhunsanaa inay yihiin Islaamiyiin. Qaar ka mid ah dadka la qabtay waxaa loo gudbiyey Itoobiya. Waxaa jiray barnaamij qarsoodi ah oo lagu hayay dad looga shakisan yahay argagixisanimo. Ugu yaraan 90 qof oo ay ku jireen haween iyo carruur ka cararay dagaalka ayaa si qarsoodi ah loo xiray oo lagu hayay xabsiyada Itoobiya iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo oogin. Maraykanku wuxuu sidoo kale adeegsaday diyaaradaha AC-130 si uu u weeraro dad looga shakisan yahay Alqaacida oo u cararayay dhanka Kenya. Ciidamada gaarka ah ee Maraykanka waxay howlgallo ka fuliyeen saldhigyo qarsoodi ah oo ku yaala Itoobiya, laakiin midkoodna ma joojin Al-Shabaab. Bishii Janaayo 2009, Itoobiya waxay Soomaaliya kala baxday ciidamadeedii. Waxay ku guulaysteen dagaalkii caadiga ahaa maalmo gudahood, laakiin dagaalkii muddada dheer socday way ku daaleen. Kumanaan askari Itoobiyaan ah ayaa dhintay. Markii ay baxeen, waxay ka tageen dal burburay, malaayiin qof oo barakacay. Bulshadu waxay ahayd mid aad u dhaawacantay. Al-Shabaabna waxay ahayd koox ka xag jir badan, ka xoog badan, si qoto dheer ahna ugu dhex milantay bulshada. Duulaankii loogu talagalay in lagu burburiyo kooxaha Islaamiyiinta wuxuu dhab ahaantii gacan ka geystay abuuritaankii laanta Alqaacida ee Afrika ugu adkaysiga badan. Markii Itoobiya baxday, Al-Shabaab ma aysan daciifin, way xoogaysteen. Sanadkii 2010 waxay gacanta ku haysay inta badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxay maamuli jirtay dhulal iyadoo adeegsanaysa xeerar adag. Waxaa jiray dilal dadweyne, karbaash, mamnuucid muusig iyo filimaan, iyo ciqaabo kale oo lagu soo rogo dadka lagu eedeeyo inay jebiyaan xeerarkooda. Meelo badan oo miyiga ah, beeluhu waxay ku khasbanaadeen inay la qabsadaan xukunka Al-Shabaab sababo la xiriira cabsi, iyadoo aysan jirin dowlad awood leh. Kooxdu waxay lahayd qiyaastii 5,000 ilaa 8,000 oo dagaalyahan. Waxaa ku jiray ajaanib ka yimid Afrika, Yurub iyo xitaa Maraykanka. Warbaahintoodu waxay soo saari jirtay muuqaallo ku baxa af Ingiriis, Carabi iyo Sawaaxili. Waxay ururin jireen malaayiin dollar oo canshuur iyo baad ah. Waxay maamuli jireen maxkamado. Waxay bixin jireen adeegyo aasaasi ah meelaha ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab markii dambe ma ahayn kacdoon oo keliya, waxay isku beddeshay dowlad hoosaad. Bishii Luuliyo 2010, laba qarax oo ismidaamin ah ayaa ka dhacay Kampala, Uganda, xilli dadku daawanayeen finalka Koobka Adduunka. In ka badan 70 qof ayaa lagu dilay. Al-Shabaab waxay sheegtay inay ahayd aargoosi ka dhan ah ciidamada Uganda ee Soomaaliya ka howlgalayay. Bishii Oktoobar 2011, Kenya waxay ciidamo u dirtay koonfurta Soomaaliya kadib afduubyo isdaba joog ah oo ka dhacay Kenya. Ujeeddaduna waxay ahayd in la sameeyo aag amni ah oo xuduudaha ah iyo in la burburiyo saldhigyada Al-Shabaab. Jawaabta Al-Shabaab waxay noqotay mid aad u daran. Bishii Febraayo 2012, Ayman al-Zawahiri oo ahaa hogaamiyihii Alqaacida kadib Osama bin Laden wuxuu soo saaray muuqaal uu ku soo dhoweynayo Al-Shabaab. Kooxdii ka dhalatay iska caabinta Itoobiya ayaa hadda si rasmi ah uga mid noqotay shabakadda Alqaacida. Taasi waxay keentay isbeddel weyn. Al-Shabaab waxay horey u weerari jirtay gudaha Soomaaliya, haddana waxay bilowday inay beegsato dalalka gobolka. Bishii Sebteembar sanadkii 2013, afar dagaalyahan oo Al-Shabaab ah ayaa weeraray Westgate Mall oo ku yaala Nairobi, Kenya. Waxay kala saareen dadka Muslimiinta ah iyo dadka Muslimiinta aan ahayn. Muddo 4 maalmood ah weerarku wuxuu si toos ah uga socday warbaahinta caalamka. 67 qof ayaa lagu dilay. Waxaa ku jiray carruur, dad wax iibsanayay iyo ajaaniib ka kala yimid 13 dal. Al-Shabaab waxay ku sheegtay aargoosi ku saabsan faragelinta Kenya ee Soomaaliya. Kooxdii loogu talagalay in lagu burburiyo duulaankii Itoobiya ayaa hadda fulinaysa weerarro argagixiso oo caalami ah. Faragelin kasta oo shisheeye oo loogu talagalay in lagu daciifiyo waxay u muuqatay inay kordhisay awooddeeda iyo xagjirnimadeeda. Maraykanka wuxuu bilaabay inuu si weyn u adeegsado weerarro cirka ah. Bishii Sebteembar 2014, weerar diyaaradeed ayaa lagu dilay Axmed Cabdi Godane oo ahaa hogaamiyihii Al-Shabaab, islamarkaana door weyn ku lahaa xiriirka ay la yeelatay Alqaacida. Gantaal Hellfire ah ayaa ku dhacay kolonyadiisii.
Madaxweyne Barack Obama wuxuu weerarka ku tilmaamay dharbaaxa weyn oo lagu dhuftay Al-Shabaab. Qaar ka mid ah falanqeeyayaasha waxay saadaalinayeen in kooxdu kala jabto kadib dhimashadiisa, laakiin toddobaad gudihiisa Al-Shabaab waxay magacowday hogaamiye cusub. Ma aysan kala jebin, way la qabsatay. Sanadkii 2016, 15 sano kadib bilowgii dagaalka, Al-Shabaab way dhaawacantay, laakiin ma aysan jebin. Magaalooyin badan ayay weyday oo ay ka qaateen ciidamada Midowga Afrika, laakiin weli waxay maamuli jirtay dhulal badan oo miyiga ah. Waxay weli malaayiin ka aruursanayeen ganacsiyada, xitaa gudaha Muqdisho. Waxay weli awood u lahayd inay weeraro culus ka fuliso caasimadda. Bishii Maarso sannadii 2007, maamulka Donald Trump wuxuu qaybo ka mid ah Soomaaliya u aqoonsaday aag dagaal oo firfircoon. Go'aankaas wuxuu dabciyey xeerarkii howlgallada. Taliyayaasha goobta ayaa helay awood dheeraad ah oo ay ku ansixiyeen weeraro. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay bilaabeen inay si xor ah u duulaan. Waxaa xigay olole cirka ah oo aad u xoog badan. Weeraradii cirka ee Maraykanku ka fulinayay Soomaaliya si weyn ayay u kordheen. Sannadkii 2019 oo keliya, Maraykanku wuxuu sheegay inuu Soomaaliya ka fuliyey 63 weerar oo cirka ah. Wasaaradda Difaaca Maraykanka ayaa midba midka kale ku dhawaaqaysay dilalka hogaamiyeyaasha iyo burburinta xarumaha tababarka. Hal weerar oo dhacay 2016 ayaa lagu sheegay in lagu dilay qiyaastii 150 dagaalyahan oo ku sugnaa goob tababar oo waqooyiga Muqdisho ku taal. Laakiin su'aal ayaa ka soo baxday: haddii Maraykanku si ka xoog badan sidii hore u garaacayo Al-Shabaab, maxay kooxdu u burburi la'dahay? Jawaabtu waxay ku jirtay tuulooyinka ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn dul heehaabayaan. Bishii Maarso 2020, magaalada Jilib oo ku taalla dhulka ay Al-Shabaab maamusho, nin lagu magacaabo Kusay oo qoyskiisa la casheynayay ayaa gantaal ku dhacay gurigiisa. Gabadhiisii 18 jirka ahayd ayaa isla markiiba dhimatay. Qoyska intiisa kale qaar ayaa si daran u dhaawacmay. Dadkii badbaaday waxay ka sheekeeyeen cabsi, qarax iyo qaylada dadka dhaawacmay, iyagoo burburka hoostiisa ka raadinayay ehelkooda. Taliska Maraykanka ee Afrika wuxuu sheegay inuusan weerarka ku dilin dad rayid ah, laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen wax ka duwan. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa diiwaangeliyey dhacdooyin badan oo lagu dilay rayid, kuwaas oo Pentagon-ku ku diiday ama aan si buuxda u aqoonsan. Al-Shabaabna waxay ka faa'iidaysatay dhacdo kasta. Dhimashada qof rayid ah waxay u noqotay qalab dacaayadeed. Diidmada mas'uuliyadda waxay noqotay caddayn ay Al-Shabaab ku sheegto in Maraykanku uusan dan ka lahayn shacabka. Weerar kasta oo lagu dilo qof aan waxba galabsan wuxuu dhalin karaa nacayb cusub. Gantaaladu waxay dili karaan dagaalyahanno, laakiin sidoo kale waxay abuuri karaan dagaalyahanno cusub. Al-Shabaab iyaduna waxay kordhisay weeraradeeda. Bishii Oktoobar 2017, gaari weyn oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay isgoys mashquul badan oo Muqdisho ku yaala, meel u dhow Hotel Safari. In ka badan 500 oo qof ayaa lagu dilay. Waxay noqotay mid ka mid ah weeraradii argagixiso ee ugu dhimashada badnaa taariikhda casriga ah. Dad badan ayaa si daran u gubtay, meydkoodana way adkeyd in la aqoonsado. Baaxadda musiibadu waxay xitaa argagax gelisay dad muddo tobannaan sano ah la qabsanayay rabshadaha. Kadib Janaayo, Al-Shabaab waxay weerartay dhismaha hoteelada Dusit D2 ee Nairobi. 21 qof ayaa lagu dilay. Waxay ahayd xasuusin ah in weerarkii Westgate uusan ahayn dhacdo hal mar dhacday. Al-Shabaab waxay weli awood u leedahay inay weerarto caasimadda Kenya. Kadib waxaa yimid Janaayo 2020, weerarkii aan sheekadan ku bilownay. Dagaalyahano Al-Shabaab ah ayaa weeraray saldhig militari oo Maraykan ah. Waxay burburiyeen diyaarado, waxayna dileen saddex qof oo Maraykan ah. Weerarkaasi wuxuu caddeeyey in xitaa sannado badan oo weeraro cirka ah kadib, Al-Shabaab ay weli awood u leedahay inay si toos ah u gaarto goobta ay joogaan Maraykan. Taliye sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in weerarku muujiyey gaarsiinta iyo hamiga Al-Shabaab, islamarkaana aan la iska indhatiri karin. Laakiin su'aashu waxay ahayd, miyaanay taasi ahayn waxa dagaalka daroonku loogu talagalay inuu joojiyo? Runta ayaa noqotay mid sii adkaynaysa in la iska indhatiro. Fikrad laguma dili karo diyaarado aan duuliye lahayn. Hogaamiye waad dili kartaa, mid kale ayaa soo baxaya. Xarun tababar waad burburin kartaa. Dagaalyahanadu tuulooyinka ayay ku kala dhex milmi karaan. Bambooyin waad tuuri kartaa ilaa ay kaa dhammaanayaan. Laakiin haddii sababihii asalka ahaa ee kacdoonka aan la xallin, kacdoonku wuu sii noolaanayaa. Maanta dagaalku wuxuu galay tobanaan sano. Sannadkii 2022, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhawaaqay dagaal buuxa oo ka dhan ah Al-Shabaab. Wuxuu ballan qaaday ololo militari, dhaqaale iyo mid fikir ahaaneed oo lagu jebinayo kooxda. Markan ayaa wax yara duwanaa. Bartamaha Soomaaliya, dad caadi ah sida beeraley, xoolo dhaqato iyo maleeshiyaad beeleed ayaa bilaabay inay Al-Shabaab si toos ah uga hor yimaadaan. Waxay ka daaleen canshuuraha iyo baadda xad-dhaafka ah ee lagu soo rogay xilli abaar ba'an ay xoolaha leynaysay. Waxay ka daaleen wiilashooda oo qasab lagu qoranayo. Waxay ka daaleen ciqaabaha adag ee lagu fulinayo qaladaad yaryar oo diimeed. Dowladda Soomaaliya waxay la safatay dagaalyahanadan deegaanka.
Iyagoo taageero ka helaya weerarada cirka ee Maraykanka, ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya oo Turkigu tababaray iyo ciidamada Midowga Afrika, waxay bilaabeen weerarkii ugu weynaa ee ka dhanka ah Al-Shabaab muddo 10 sano ah. Magaalooyin muddo 10 sano ah Al-Shabaab maamuleysay ayaa dib loo qabsaday. Dowladdu waxay sheegtay in ka badan 700 dagaalyahan la dilay, isla markaana tobannaan deegaan laga xoreeyay kooxda. Muddo kooban waxay u muuqatay in miisaankii dagaalku isbedelayo, laakiin Al-Shabaab way ka jawaabtay. Laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu qarxiyey meel u dhow wasaaradda waxbarashada ee Muqdisho bishii Oktoobar 2022. In ka badan 120 qof ayaa lagu dilay. Weerarada iyo go'doominta ayaa sii socday gudaha caasimadda iyo koonfurta Soomaaliya, dooxada Jubba, keymaha iyo dhulalka beeraha. Al-Shabaab waxay weli ku leedahay joogitaan xooggan, waxay weli maamushaa dhulal badan, waxay weli aruurisaa canshuur, waxay weli leedahay maamul hoosaad, waxay weli qorataa dagaalyahanno cusub. Hadda qaar ka mid ah falanqeeyayaashu waxay isweydiinayaan su'aal 10 sano ka hor aan la qiyaasi karin: ma la gaaray waqtigii Al-Shabaab lala hadli lahaa? Dooddu waxay leedahay sidan: haddii Alqaacida iyo jihaadka caalamiga ah marka laga tago, Al-Shabaab waxay si weyn diiradda u saartaa arrimo gudaha Soomaaliya ah, sida maamulka, canshuuraha iyo xalinta khilaafaad. Dagaalyahanadooda oo dhan ma aha kuwo jihaad caalami ah aaminsan. Qaar waa dhalinyaro ku biirtay sababo la xiriira qabiil, dhaqaale xumo ama caro ay ka qabaan ciidamo shisheeye. Waxaa laga yaabaa in qaar ka mid ah dadkaas laga fogeyn karo kooxda. Waxaa laga yaabaa in culimada, odayaasha dhaqanka iyo beeluhu noqdaan dhexdhexaadiyayaal. Waxaa laga yaabaa in 20 sano oo dagaal militari ah kadib loo baahan yahay hab kale. Laakiin dadka sida adag uga soo horjeeda wadahadalka waxay ku doodaan in fikraddaasi tahay mid aan xaqiiqo ku dhisnayn. Hoggaanka Al-Shabaab weli wuxuu ku adkaysanayaa himiladiisa ah in Soomaaliya laga sameeyo dowlad Islaami ah. Waxay diideen dalabyo badan oo nabadeed, waxay weli fulinayaan weeraro iyo xasuuqyo. Laakiin hal arrin ayaa cad: habka militari ee keliya ma shaqayn. 20 sano, balaayiin dollar, kumanaan weerar oo cirka ah, faragelinno shisheeye oo badan, haddana Al-Shabaab weli waa laanta Alqaacida ee ugu awoodda badan Afrika. Waxay si qoto dheer ugu dhex milantay bulshada, waxay awood u leedahay weeraro waaweyn, waxay maamushaa dhulal, waxayna heshaa dhaqaalo. Kooxdii Maraykanku isku dayay inuu ka hortago ayaa maanta noqotay koox ay adag tahay inuu Maraykanku ka adkaado. Maanta, meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaab waxay canshuur ka ururinaysaa beeraley, waxay maamulaysaa maxkamado ku salaysan shareecadooda, waxay qoranaysaa dhalinyaro cusub, waxay weli adeegsanaysaa isla fariintii ay adeegsanaysay ku dhowaad 20 sano: nagu soo biir oo la dagaalan ajaaniibta qabsanaya dhulkiina. Dhanka kale, Washington weli waxay ka doodaysaa sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab iyadoo la adeegsanayo weerar cirka ah, ciidamada gaarka ah iyo isla xeeladihii hore. Xagjirnimada hubaysan laguma dabargoyn karo duqayn keliya. Si loo dhiso nabad waarta, waa in la dhisaa dowlad shaqaynaysa. Argagixisada Afrika laguma ciribtiri karo awood militari oo keliya iyadoo aan wax laga qaban sababahan: musuqmaasuqa, saboolnimada, xagjirnimada diimeed, carruur badan oo aan iskuul aadin, fursado la'aanta dhaqaale, maamul xumo, faragelin shisheeye, dhibaatooyinka nidaamka dhaqaale ee caalamka iyo hoggaan siyaasadeed oo daciif ah. Waxa kale oo muhiim ah in la fahmo saamaynta faragelinta shisheeye iyo tan siyaasadda awoodaha waaweyn ee gobolka. Taasi waa casharka ay tahay in Maraykanku barto. Laga soo bilaabo Fietnaam ilaa Afghanistan iyo Soomaaliya, taariikhdu waxay marar badan muujisay in fikrad aan bambo lagu baabi'in karin. In nidaam la rido waa sahlan tahay, laakiin dowlad la dhiso way adag tahay. Dagaalyahan la dilo waa sahlan tahay, laakiin sababta uu qofku ugu biiray kacdoonka in la xaliyo waxay qaadan kartaa tobannaan sano. Shortcut kasta, howlgal kasta oo qarsoodi ah, dagaal wakiilo ah iyo weerar daroon ah oo si qaldan u dilaya dad aan waxba galabsan wuxuu abuuri karaa nacayb cusub oo ugu dambayn dhalin kara cadowgii aad markii hore isku dayaysay inaad ka hortagto. Waxaa jira hal oraah oo si gaar ah uga turjumaysa sheekadan: cadowga cadowgayga mar walba saaxiibkay ma aha. Dagaal oogayaashii CIA-da maalgelisay waxay cadow u ahaayeen Islaamiyiinta, laakiin waxay sidoo kale cadow u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada Itoobiya waxay cadow u ahaayeen maxkamadihii Islaamiga ahaa, laakiin joogitaankooda Soomaaliya wuxuu abuuray dad badan oo Maraykan u arkayay cadow. Maanta, meel ka mid ah koonfurta Soomaaliya, Al-Shabaab waxay weli canshuur ka ururinaysaa beeraleyda, waxay weli qoraysaa dhalinyaro, waxayna weli ku haysaa nagu soo biir oo la dagaalan ajaaniibta qabsanaya dhulkeenna. Dhanka Washington, dooddu weli waxay ku saabsan tahay weeraro cirka ah oo dheeraad ah, ciidamo gaar ah oo dheeraad ah, iyo in lasii isticmaalo isla qalabkii 20 sano lagu tijaabiyey. Daroonyadu way duulayaan, bambaanooyinku way dhacayaan, laakiin kacdoonku wuu sii nool yahay. Haddii aan la xalin saboolnimada, musuqmaasuqa, fursad la'aanta, maamul xumada, colaadaha bulshada, faragelinta shisheeye iyo dhaawacyada dagaaladu bulshadu ku reebaan, kooxaha hubaysan waxay mar walba heli doonaan dhul ay ku koraan. Howlgal qarsoodi ah oo loogu talagalay inuu Soomaaliya ka ilaaliyo inay noqoto meel argagixisadu ku xoogaysato ayaa ugu dambeyn gacan ka geystay abuuritaanka xaalad kasta oo ay ku xoogaysatay. Taasi waa waxa loo yaqaan blowback.
Marka siyaasaddii aad u malaynaysay inay cadowgaaga daciifinayso ay ugu dambayn kugu soo noqoto iyadoo cawaaqibkeedu ka sii daran yahay. Oo ilaa casharkaasi laga barto, taariikhdu waxay halis ugu jirtaa inay mar kale soo noqoto. Soomaaliya oo keliya ma aha, balse dalal kale oo badan.